Waa fikir barbilow u ah waxqabad ay si mutadawacnimo ah u fuliyeen qaybo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Burco, taasi oo ay ku xidheen laambado ifiyo jidadka waaweyn ee halbowlaha ah ee mara gudaha magaalada Burco. Waxa ay qaab iskaa wax u qabso ah ugu dhiiradeen in ay doorkooda waxqabad ka ciyaaraan horumarinta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Burco. Haddaba waa kan mid ka mid ah dhallinyartani oo sharaxaad ka bixinaya sida ay ugu dhiiradeen in ay u go'aan qaataan tallaabo horu socod oo noocan oo kale ah, iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in ay bulshadu gamcaha isu qabsato oo ay wax wada qabsi ugu dhaqaaqdo.
Barnaamijkani waa barnaamij ka yimi hal abuur ama fikir dhallinyaro, kaas oo aanu haddaanu dhallinyarada nahay aanu ku doonayno inaannu qayb kaga qaadanno horumarka gobolka iyo degmada, maadaama oo ay muhiim u yihiin dhallinyaradu horumaradii bulsho ama isbedelada bulsho ee la doonayo inay sameeyaan dhallinyaradu. Annagoo ka duulayna magaalada Burco iyo quruxdeeda, waxaanu ka bilownay bilicda magaalada Burco inaanu qayb ka qaadanno. Waxaa guddoomiye qayb ka qaadatay oo si weyn noola shaqaysay shirkadda leedhka ee Hog. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban inaad barnaamijkan oo maanta bilow taagan, oo ujeeddadeeda ugu weyn annaga ay ahayd inaannu magaalada isbeddel ka bilowno, in nalala dhammaystiro insha Allahu tacaala, haddii shirkad tahay, haddii guddoomiye gobol tahay iyo haddii bulsho kale tahayba. Waayo isbeddelka iyo horumarka innagaa samayn karnaa, magaaladeena innagaa u qaban karna, cid kale ooma qaban karto.
Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo kormeeray jidadkani ay dhallinyaradani laambadaha ku xidheen ayaa bogaadiyey waxqabadkani ay ku dhiiradeen dhallinyartani da'yarta ahi, isagoo oo sida oo kalena ku booriyey dadweynaha reer Burco in ay tallaabooyinka noocan oo kale ah taageeraan.
Arrintanu waa tusaale wanaagsan oo tusaale u ah dhallinyarada runtii oo samayn kara iyaga oo kaashanaya xooggooda, iyaga oo kaashanaya maaragtay firfircoonidooda, iyagaoo kaashanaya dhallinyaronimadooda, inay wax wanaagsan oo mujtamacana faa'iido u leh ay ka qayb qaadan doonaan. Waan soo dhowaynaynaa, waana ballan qaadaynaa barnaamij kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo dan maaragtay u ah, hadday xagga bilicda tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, xaggay xagga sboortiska tahay, wax kasta oo dhallinyaradu ay iba furayaan oo ay ku muujinayaan inay heegan u yihiin inay wax la qabsadaan dadkooda iyo dalkooda iyo magaaladooda. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaa inoo ballana dhallinyaroy wax kasta oo maaragtay faa'iido inoo leh, innagoo gacmaha is haysannaa inaynu insha Allah bidmillaahi baari aynu wada qabsan doonno. Waxaanaynu insha Allah samayn doonnaa hawlo intan ka fara badan oo xoogga loo adeegsanayo uu noqon doono dhallinyarada, iyada oo runtii arrimahan oo kale ay dhallinyaradana ka jeedinayaan ficilada xunxun, dhaqamada xunxun, maaragtay balwadda, nabadgelyo darre inay sameeyaan. Waxay kaga waxtar badan yihiin oo waddankooda iyo dalkooda iyo ciiddooda iyo magaaladoodaba ay kaga waxtar badan yihiin inay soo abuuraan ama ay curiyaan fikirro sidan oo kale saliima. Waad aragtaan iminka dhallinyaradaas waxay isu xil saareen inay street lightskii wax ka qabtaan. Annagana waa naga ballan dhallinyarada reer Togdheer tallaabo kasta oo wanaagsan oo ay wax ugu qabanayaan magaaladooda oo ay tusaale ugu noqonayaan dhallinyarada kale khayrkooda inaan wax kala qaban doono.
Ugu dambeyn, howlahan waxqabada noocan oo kale ah ayaa ah kuwa muhiim u ah horumarka bulshada iyo tan magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.